Munaasabadda qalin jabinta iskuulka Elm School, gaar ahaan qaybta barbaarinta carruurta oo lagu qabtay xarunta Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay waalidiinta dhashay ardayda iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee aqoonta la baray ardayda intii ay ku jirtay dugsiga, oo laga dhisay dhinacyada barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo weliba luuqadaha ay ka midka yihiin luuqadda Carabiga iyo Ingiriisiga.
Daran baa jirto dad iyo dunyaba hesho, waagii dabadheerka xune dib yaa wax loo dhigan. Waryaha Cigaal, war Cigaalow, col baa la sheegayay, war meesha ka baxso.
Na bilaayo baad ka sheekaysaay, codna ma jira, iska aamu.
Waryaha Cigaal.
Mukhtaar Muuse Cumar oo ah guddoomiyaha guddida waalidiinta dugsiga Elm School oo munaasabadda hadal ka jeediyey, waxa uu sharaxay waxyaabaha uu kaga duwan yahay iskuulkani dugsiyada kale ee dalka ka jira iyo weliba qiimaha ay leedahay aqoonta ardaydan aadka u yaryar la baray.
Xaqiiqada anu aan ogahay intii aan guddida kusoo biiray aan ogaaday waxa weeye dadkii rabay tacliin inay ubadkoogu bidaa'iya helaan ama bilowa ayaa halkan isugu yimi. Waxaan ognahay duruufo iyo waayo fara badan ee dad badan oo waalidi runtii la maraan. Waan ugu mahad celinayaa, waana filayaa inay go'aan adag qaateen. Duruufaha hirdamaya la jiidhayana waan rajaynaya inaynu ka bixi doono. Sidaasooy tahayna iskuulka inta aan ogahay dee cidda uu ku soconayaa waa innaga, danta ugu badanna innagaa leh. Lexejeclada waxaa keena waddanka la jeceleeyo, hadba inta waddanka waddaniyadii kugu jirta la jecelyahay. Runtii waynu u ducaynaynaa madaxdeenna, waayo in badan baynu malaha haaraamnaaye. Haaraanka ayaa haydaarada waxay ka qaadeen iyaguna inay wax badan oo runtii kale qaldamaan. Carabka bini-aadamkuna waa cajiiba. Bal ducada inaynu ducayno dadkeenna madaxda ah iyo dadkeenna dee aynu wuxuun bidayna hormoodka ama inoogu ah talada wax. Dhammaantiin runtii waan idin mahad celinayaa. Ballanteena waxay ahaanaysaa, haddii lahaydha muddada annagu aanu xilka hayno, inaanu noqono bal isku biriishka isku xidhay iskuulka iyo waalidka. Waalidkana waxaanu ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, danta innagaa wadalahoo annagu dadkaan ka mid noqon amba waalid baan ahaye, inaynu danteennii tacliimeed iyo tarbawigahay ku ilaalino intii taalkeenna iskuulka. Haddii aynu innaba aragno inay baydheen, dee wax kastoo soo biiraana wuxuu inooga baahan yahay inaan wajahno. Waa laga yaabaa inaad leediin guddoomiye toloba waxba ogahay. Haa, waxbaan ogahay, waxaan ogahay, laakiin waxay u baahan tahay habka aynu inagu u wajahno inuu guushiisu noqdo. Idanka Ilaahayna waxay ahaan doontaa sharaf iyo wanaag.
Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jabisay dugsigaasi. Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.